Macaamilo uma baahno.
Yaan u baahnayn?
Dowladda federaalka uma baahno inay macnaha waxay aaminsan yihiin Kenyaatigaas Jubbalandba inay kamid tahay gobolkooda, okay, oo kale aad isugu dhow yihiin macnaha.
Yaa aaminsan?
Waxaa Kenyaatiga, dowladda Kenya. So Axmedoobe cunaqabateynaa la saaray, Ababa aa la dhahay, he don't care, waa duulaya, diyaaradaha loo soo diray, waa baxaya, wuxuu tagaya isaga wuxuu tagaya Nairobi, tago soo laabanaya.
No, adiga waxba la socotidba, waxba lama socotidba. Ma Jubbaland Kenya waxay ula macaamishaa sida dal Soomaaliya ka madax bannaan?
Haba sax. Ha.
No, adi xaggee ku nooshahay?
Sax waay, may xaqiiqada ma rabtide. Hadda waxay ku fahansiinaya ciidamada Kenyaatiga markay soo galayeen, ma xasuusataa wixii dhacay? Ma ogtaa?
Fiiri, Soomaaliya maalin qalad.
Maya, ma ogta?
Fiiri, waxbaan ku weydiiyey adiga niyo siyaasaddii iyo waxaa isla kaa qaldan sharcigii iyo wixii waddanka jiray.
Maya, wixii ma fahansanide, waxaada kuu duubnayn adiga meesha laga imaado.
War ciidamo Etoobiyana waddanka sharci darray kusoo galaan sanad walba.
Maya, ciidamada Ethiopia, fiir, ciidamada Kenya.
Imaaraadka diyaaradahoodaa sharci darro kusoo galayay.
Okay, ciidamada Kenyaatiga markay soo galayeen, Idris,
Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay Kenya waxay ula macaamishaa Jubbaland sida waddan madax bannaan?
sidii iyaga maamulkooda kale ula macaamilaan.
Yacni Soomaaliya waxba lama weydiiyo.
They don't care, ha.
Jubbaland xaggee ku taallaa? Taan aqaana ma ahane.
Jubbaland waxay ku taallaa Soomaaliya ku taallaa. Haddaba waxaan ku fahansiinayaa hal, waxaan ku fahansiinayaa hal wax.
No, adiga lama socotidba. Adiga adduunya meel kalaa ka timid adiga.
Okay, hal waxaan ku fahansiinayaa.
He.
Dowladda fiir, waxaan ku weydiinayaa, dowladda Kenya markay ciidamadooda soo galayeen ma xasuusata adiga? Sababtay usoo galeenna ma og tahay?
Ciidamada
Wixii dhacana ma og tahay? Siyaasadda Soomaaliya wixii ka dhacay ma og tahay?
Muxuu sheegaa?
Ha.
Soomaaliya Itoobiyana maalmo qalad kusoo gala. Dhegeysa hadda waa ku hadalka ku dhamaystiro.
Ethiopiaanka ii dhigaan kure, ii dhigaan kure, Kenyaati aan kor joognaa hadda, Kenyaan joognaa
Hadda hadalka aan kaaga jawaabo.
hadda. Kenya, Ethiopian iga daa aniga, Ethiopian waa ogahay, taas u soo laabanaynaa.
Etoobiya maalmo qalad Soomaaliya kusoo gala. Maya, waa ayadaa soo wada meelaan soo marayaa.
Plan B waay, plan A gaan ii wata horta. Laa ilaaha ila Allah.
Waa kaa ikaadi, waa ikaadi. Etoobiya baa Soomaaliya maalmo walba qalad kusoo gasha. Kenya baa Soomaaliya maalin walba qalad kusoo gasha. Dhanka badda baa Soomaaliya maalin walba qalad looga soo galaa, sababtoo ah ciidan Soomaaliyeed oo xuduudaha dalka difaaci kara Soomaaliya weli ma lahan.
Ciidamada Kenyaatiga goormay soo dhace, way soo galeen Soomaaliya? Markay soo galeense sababta usoo galeenna noo sheeg.
I have no idea. Soomaaliya ciidan xoog leh oo xuduudaha difaaca ma lahan. That is why bad iyo cir iyo dhul baa laga soo galaa maalin walba. Anaa ku waa kuu qarsanaya.
Xilligay soo galeen ma xasuusta laakiin soo ma xilligay soo galeen ma xasuustid?
Ya. War xalay soo galeen kitaaba u mari karaa. Ilaan waddanka yaa difaacaya? Xad lama difaace.
Okay, haddaba idhigas Idrisow, horta meesha laga imaaday haddaadan ogeyn, meesha loo socda ma ogaa kartid. Sababta waxaa soo baartaa ciidamada Itoobiyaanka, ciidamada macnaha isha Kenya xilligay soo galayeen, sababta usoo galeen Soomaaliya waa inaa ogaataa. Xilligay soo galayeen yaa u fasaxay inaa ogaato waaye. Madaxdii xilligaas dowladda federaal, madaxdii xilligaas dowladda yaa madax ka ahay Soomaaliya inaa ogaato waaye.
Salaad Cali Jalaa taa caadi ah meesha fadhiya.
Hadda maya, Salaa Cali Jeelama, aniga wixii aniga all the way waa soo aqriyey, all the way waxaan goobjoog ahaa waay, waxaan weligay article ka qori jira waay.
Aniga hadda maxaan ku yiri? Hadda maxaa aniga ku yiri mataqaanaa? Aniga maxaan ku yiri mataqaanaa? Aniga maxaan ku yiri mataqaanaa? Soomaaliya dal xuduudihiisa difaaca kara maanta ma ahan oo ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed oo xuduudaha difaaca bad iyo cir iyo dhul ma lihinaan ku dhahay. That's why xalaa la soo galay, shalaa la soo galay, 2 sano ka horaa la soo galay, 10 sano ka horaa la soo galay. That's okay, annaga meeshaas dhignay. Laakiin su-aasha aan ku weydiiyaa waxay tahay, Jubbaland miyaa waxaa loola macaamilaa sida dal Soomaaliya ka madax bannaan? Xuduud iska daa adi.
Ha.
Yaa la macaamila? Kenya la macaamisha.
Kenya la macaamisha, ha.
Cambuulo dhacda caawa soo cuntay iyo boos.
Maya, xaqiiqa ani run iguma, aniga munaafaqad ma aqaan. Exactly, Kenya sidii waxay ula macaamishaa Wajeer iyo Gaarisoo kale ayay waxay ula macaamishaa Jubbaland. Liq taas inaan liqdi waay, taas inaan liqdi waay, kaniini camal u liq.
Inuu Abgaal waddanka inay gataan aad ku heshiiseen umalena waddanka inay iibsataan aragtaan Abgaal.
Maya de, ma sida caadiga de, ani munaafaqad ma aqaan de. Fiir, wax yaraan ku fahansiinayaa.
Ha.
Ayaa dhexdaasa inta la baxay dowladda federaalka ciidamo geysa dhanka xuduudda.
Ha.
Aaw ciidankii?
Ciidamadu way carareen.
Mid la jebiyey, mid dabaq laga tuuray, mid istaagga laga riday.
Waaba aniga wax ma qariyaba, ciidamadu way carareen aan ku dhahay.
Fiir, fiir, istaagga laga wada riday kulligood, okay.
Hadda waaba anaaba ku ogolba, ciidamadu way carareen aan ku dhahay.
Fiir, waxaan ku fahansiinayaa sababta meesha ay joogeen iyo maarkin maamulka Jubbaland meeshuu joogay waxaa u dhexeysa nastan 260 kilomitir u dhexeysa.
Hadda way carareen. Sabab ma taqaanaa?